Intaa guud ku dhaataa dadka waansan waansan wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Hay-adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ad qaranka u qaabilsan in ay hagto siyaasadaha duulista iyo horumarinta Somaliland. Iyada oo arrintaasi laga duulayo, hay-addu sannadkii ugu dambeeyey ee uu madaxda ka ahaa Maareeye Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Meelaha horumarka laga sameeyey waxaa ka mid ah in la kordhiyey bilicda iyo dhismayaasha garoommada, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, oo ah meesha dadka ugu badan ee reer Somaliland ka dhoofaan kana soo degaan. Madaarka Hargeysa waxaa markii ugu horraysay lagu soo kordhiyey goob baabuurta la dhigto lagagana tago, taasi oo lagu magacaabo Dhigo oo Dhoof, waxaana loogu talagalay in ay anfacdo dadka ku dhiban maaraynta baabuurtooda xilliyada ay dhoofayaan. Waxaana halkaasi lagu diyaariyey adeegyo lagu daryeelayo baabuurta halkaasi la dhigto ee lagaga dhoofo. Isla garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxaa lagu soo kordhiyey baarkinka diyaaradaha, taasi oo saamaxaysa in baarkin loo kala asteeyo diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana dhismaha baarkinkaasi uu hirgalay intii uu hay-adda duulista uu hogaaminayey Maareeye Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Sidoo oo kale waxaa bilic iyo dibudhis lagu sameeyey ciridaha laga soo galo madaarka Hargeysa, kuwaas oo tayadooda la xoojiyey laguna xidhay qalabka nabadgelyada iyo baadhitaannada. Geesta kale waxaa la hagaajiyey jidadka dhex mara gudaha madaarka Hargeysa, taasi oo qayb ka ah qurxinta iyo bilicda madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Adeegyadan la kordhiyey iyo casriyeenta madaarka Hargeysa waxay horseed u noqotay in ay guud ahaan kordhaan tirada rakaabka iyo dhaqdhaqaaqa madaarka ee soo degista iyo dhoofista 40%,
taasi oo ay sababtay soo noqoshada duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah.
Haddaba marka laga hadlayo madaarada, amnigu waa muhiimadda koowaad. Si taasi loo daboolo, waxaa maamulka cusub ee hay-adda duulistu ay beddeleen kamaradihii hore ee nabadgelyada, taasi oo ay ku beddeleen kamarado cusub oo awood u leh in ay la socdaan nawaaxiga iyo gudaha garoonka. Inta badan sida caadada u ah madaarada, dadka ka soo degaa waxa ay iskugu jiraan mas-uuliyiin iyo dad maamuus ku leh bulshada, kuwaasi oo had iyo jeer la soo dhoweeyo ama la sogootiyo. Maamulka hay-adda duulistu isagoo arrintaasi tixgelinaya, waxuu madaarka Hargeysa u sameeyey goob gaar u ah in warbaahinta lagula hadlo, taasi oo si gaar ah bilicdeeda looga shaqeeyey. Madaarada dunidu waa ay ka siman yihiin in ay leeyihiin qaybta nasashada madaxda dhoofaysa ama soo degaysa ee afka qalaad loo yaqaano VIP. Si la mid ah qaybta VIP-da ee madaarka Cigaal International, waxaa lagu sameeyey dibudhis iyo qurxin si ay u noqdaan kuwo u qalma madaxda soo maraysa ee ku nasanaysa. Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan intii uu majaraha hayay hay-adda duulista, waxa uu suuro geliyey in xayndaabyo sugan loo sameeyo madaarada Boorama iyo Ceerigaabo si loo badbaadiyo dhulka ay ku fadhiyaan madaaradaasi. Maareeyuhu waxa uu safar ku tegey magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu si rasmi ah uga bilaabay mashaariicda dhismaha garoonka Ceerigaabo oo la filayo in dhowaan loo furo diyaaradaha maxalliga ah, sida uu maareeyuhu sheegay.
Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato.
Magaalo xeebeedda Berbera waa xudunta dhaqaalaha Somaliland, maadaama oo ay ku yaalaan dekad casri ah iyo madaarka ugu casrisan Somaliland oo leh dhabaha labaad ee ugu dheer madaarada Afrika. Madaarka Berbera waxaa lagu sameeyey dibudhis iyo casriyeen baaxad leh, iyadoo ay maanta diyaar yihiin dhammaan adeegyada iyo shaqaalaha madaarkaasi ka howlgeli lahaa, kadib markii uu xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda duulista Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan. Munaasabad ballaadhan oo 20-kii Noofembar sannadkii dhammaaday ee 2021 ka dhacday magaalada Berbera.
Garoonkan maanta Waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo gobollada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dham halkan usoo mar lahayd Geeska Afrika.
Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxa ay hiigsanaysaa mustaqbalka dhow in la bedelo dhismaha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, lana dhiso terminaal cusub oo la jaan qaadi doona madaarada Geeska Afrika iyo kuwa caalamka.
Kaasi oo hadda la diyaariyey qorshihiisa,